What options does China have?
Waa maxay fursadaha ay leedahay Shiinuhu hadda maadaama Nancy Pelosi ay booqatay Taiwan? Maxay tani keeni kartaa?
Probably I would like to answer your latter half of the question first.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ka jawaabo qaybtaada dambe ee su-aasha. Maxay tani keeni kartaa? Waxaan u malaynayaa inay tani tahay tallaabo qaldan oo ay qaadeen dhinaca Maraykanka iyo afhayeen Pelosi. Faallooyinka ka soo horjeeda booqashada noocan oo kale ah kama iman oo keliya dhulweynaha Shiinaha iyo Taiwan, laakiin sidoo kale waxa ay ka imaanayaan Maraykanka laftiisa iyo qaybo kale oo adduunkan ka mid ah.
And many other parts of the world. And because, as I said before,
Sababtoo ah sidaan horey u sheegay, mabda'a hal China waxaa lagu xaqiijiyey qaraarkii UNGA in ka badan 50 sano kadib, taas oo ah heshiis caalami ah.
International consensus that is also a basic norm governing
Waxaa kale oo jira xeerar aasaasi ah oo xukuma xiriirka caalamiga ah. Aasaaska hal China oo samaystay xiriir diblomaasiyadeed wuxuu ahaa 181 waddan oo adduunka ah.
181 countries in the world. So people universally recognize that there is only one China.
Dadku waxay aqoonsan yihiin oo keliya inuu jira hal Shiine. Dowladda Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha waxa ay matashaa Shiinaha oo dhan. Waana sababta uu safiirkii hore ee Maraykanka u fadhiyey Shiinaha uu ku sheegay in booqashadeedu ay tahay qalad, khatarna ay tahay.
He said that this is a mistake. This visit is a mistake. It's dangerous and reckless. That's his words.
Tani waxay ka soo horjeedaa hal mabda oo Shiinaha loo dejiyey iyo qodobada ku jira saddexda warmurtiyeed ee Shiinaha iyo Maraykanka.
Set forth in the three Sino-US joint communiques. When we talk about the start of the China-US relationship, we should not forget Dr. Henry Kissinger.
Marka aan ka hadlayno bilowga xiriirka Shiinaha iyo Maraykanka, waa inaynan iloobin Dr Henry Kissinger. Dr Henry ayaa sidoo kale ka digay tallaabooyinka taxadar la'aanta ah ee ay wadaan dowladda Maraykanka iyo qaar ka mida shakhsiyaadka dowladda. Waxa uu uga digay Maraykanka waa inaysan si tartiib tartiiba iskugu dayin inay kor u qaadaan labada xal ee Shiinaha ee macnaha guud, sababtoo ah waxa ay noqon doontaa khatar. Tani waa jawaabtaada aan ku siinayo qaybta dambe ee su-aashaada.
So this is my answer to your latter half of the question. As for the options, yes.
Dhanka xulashooyinka, waxaan u malaynayaa inay noqon doonto afhayeen Pelosi iyo xoogaga Shiinaha ka soo horjeeda iyo xoogaga goonigoosadka ah ee Taiwan, kuwaas oo ka dhammaan doonaan fursaduhu. Ilaa iyo inta ay Shiinaha ka walaacsan yihiin, waxaa ka buuxa fursadooyin.
So far, we have taken strong responses.
Waxaad arkaysaa in ilaa hadda aanu jawaabo adag ka bixinayno. Jawaabahaasina waa ay sii socon doonaan, waayo waxay ila tahay inaanu heshiinay heshiiskan caalamiga ah.
The United Nations spokesperson also spoke out on the
Waxaanu haysanaa taageero caalami ah oo maalin keliya uu ka hadlay afhayeenka Qaramada Midoobay iyo sida ay uga go'an tahay Qaramada Midoobay mabda'a Shiinaha, iyo dalal kale oo badan ayaa iyaguna ka hadlaya.
Support of our Somali brothers and sisters in this part of the world because we
Waxaan hubaa inaan sii wadi doono fahamka iyo taageerada adag ee walaalaheena Soomaaliyeed ee ku nool adduunka.
Reject foreign interference in our internal affairs. So I think we do have options at our hands.
Waxaan xushmaynaynaa wadajirka dhuleed ee dalalka madaxa bannaan. Dhammaanteen waan diidnay faragelinta shisheeye ee arrimaha gudaha. Waxaan filayaa in aan haysanno fursadooyin gacanteenna ku jira.
You know that the position
Waxaanan sii wadi doonnaa xallinta qadiyadda Taiwan oo aan ku dhammaystiri doonno midnimada Shiinaha sideenna gaarka ah. Kuwa dabka ku ciyaaraya aakhirka way isgubi doonaan.
Of China, those who play with fire will at the end of the day get themselves burned.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.